Laakiin aniga sanadka ugu dambeeya 2025 waxyaala bedel waxay ka mid tahay dadkii qabiilada ku hadlaayay, dadkii mataqaanaa dee meytada caayayay, dadkii mataqaanaa dee okay, qabiil maanta yaa support gareey qabiil? Wiil dhalinyaro oo bajaaj wato oo 10-kiisa doolar, 20-kiisa doolar raadinayo, wiilkaas ma qabiiluu support garayn karaa? Ma qabiiluu lacag ku bixin karaa?
Maya.
Waa maya, qabiil lacag kuma bixin karo. Waxa qabyaalada lacagta ku bixiyo ee support gareeyo waa dadka qurbaha joogo. Carabkaasaa beni dheh.
Been maaha. True.
Yaa support gareey? Yaa support gareey maanta qabiil maanta inuu heerkan gaaro oo hubab la isku iibiyo oo kacdoono la isku sameeyo oo mataqaanaa miidiyahan joogo ku maamuusayo asagoo reer caayayo ama asagoo meyti caayayo, qof kale wax kusii bixinayo, qof kale qof kale support garaynayo.
Maxaa dhahday? Qof jaahila, qof jaahila oo aan waxba baran.
Horta hore waxaa waaye, horta adduunyada waa in yaroo kooban waaye. I'm telling you, maalinka iilka lagu dhigo waxaa lagu weydiin doonaa wax kastoo halka aa ku geysato. Sida kale ha loo kaftamo, sida kale ha loo challenge gareeyo, sida kale mataqaanaa dee cirka ha lisla aado, hala kaftamo.
Sax.
Marka qabiil waxaa joojin kara waa idinka, anaga ma joojin karno. Qabiil waxaa joojin kara waa idinka weeye. Idinkaa qabyaalada lacagta ku bixisaan, idinkaa qabyaalada dadka mataqaanaa ku support garaysaan, idinka qabyaalada dhankiina kasoo dhamaato. Inta dalka ku hartana mataqaana anagaa jeexjeexintaa garad.
Horta dhalinyaradiina meesha iiga muuqatay badankiinu ma tihin dhalinyaro qabyaalad iyo qabiil ku salaysan. Waxaad tihiin dhalinyaro ku midowday aragti iyo fikir.
Waa sax.
Ma idiin qorshaysan yihiin safarro badan oo yacni aad ku soo gudbinaysaan bilicda waddankiina iyo quruxda iyo nabadda? Ma ka shaqaynaysaanoo yacni deegaano badan ma tegaysaan?
Ha, way qorshaysan yihiin. Sanadka cusub inta la gaarin ka hor ilaa iyo 20 qof oo caan ah isku mari doonaan maamul kasta ee Soomaaliyeed iyo degmo walbo iyo xaafad walbo intaba mataqaanaa niyo laga soo duubi doono muuqaalo insha Allah. Waxaana tusinaynaa dalkeena inuu amni yahay, dalkeena inuu nabad yahay. Insha Allah waana ka shaqeynaynaa taas, waa waxaan u noolnahay oo.
Waayahay, horta horumar badan baad Soomaaliya ka qabateen oo yacni anigu hadda waxaanba jeclaystay qaabka aad wax u soo gudbisaan, fiidiyoyada quruxda badan, saad waddankiina aad u jeceshihiin, saad qabiilka ula dagaalamaysaan, saad wacyigelinta u wadaan, aad bay ii soo jiidatay. Marka ma laga yaabaa inaad dhanka social mediahana aad campaign iyo ololo ka bilowdaan qabyaaladda lagaga hortegayo oo lagu suulinayo si dalkeenna iyo dadkeenna aynu dib ugu kicino?
Ha, taas way imaanaysaa, waqtigeeda imaanaysaa, laakiin waqti xaadirkan aan hadda kula hadlaayo dalka waa nabad, wax problema kama jirto. Amnigiis waa safe. Waxa waaye inta dhiman Ilaah noo dhamaystiraayo insha Allah.
Sax.
Waxa waaye shalaba sidaa ahayna waa ogid, maanta sidaan ahayna mataqaana waa aragtaa. Muuqaalada shalay aad daawan jirtay 2017 iyo 2000 iyo 2005 iyo oo Facebook lasoo dhigi jiray iyo maanta farqi ugu dhexeeya waa arkaysaa muddo kooban oo 20 sano ah.
Farqi weyn baa u dhexeeya.
So marka 20 iyo 20 sano kaloo dambe way kasii qurux badnaan doontaa insha Allah. Xilli waxaa imaan doonto Soomaaliya ay noqon doonto meesha ugu qanisan dunida, qof kasta oo markaas Soomaaliyeedna uu noqon doono dee mataqaanaa dee midka ugu farxadda badan ee dunida. Farxad wax keena waa lacag waaye. Marka shidaalkaada lagu soo saaro, macdantaada lagu dhuuqo, waxaada lagu dhuuqo, ceertaada aa qaadato, saasaa iskaga jiifato, wax kastoo leeyihiin.
Kin keenay oo fikirkan idin?
Bilaal waa nin dhalinyaro ah. Nin haddii timaado shan qof hadday isugu timaado, waa in hal qof hoggaan qabsada, waa in hal qof mataqaana hogaamiye noqdaa. Haddii laba qof midkood, hataa diintaa dhehaysa, laba qof hadday midkood safar aadaan, waa inuu mid noqdaa hogaamiye.
Absolutely.
Saddex qof waa inuu mid noqdaa, shan qof waa inuu mid noqdaa. Marka aniga ma dhihi karo maantay aniga nin caan ahay, ayna waa ogahay Mursal waa caan, Sadaq Camadhiga waa caan. Ana haddaan dhaha kawar anaa ugu saameyn badan waqti xaadirka 2025-ta, ana hogaamiyaha laga dhigo, dee taas waxay dhalinaysaa tafaraaruq ay kala tagsanaan. Marka hadba ninkii ugu degan, ugu siyaasadda fiican, ugu mataqaanaa dee camalagalgal badan, dee qofkaasaa loo dooraa, soo maha?
Si fiican.
Marka Bilaalna in badan mataqaana wuu naga soo horreeyey, waana ku xishmeynaya aaladda inta badan oo iga soo horreeyey, asaga iyo dhalinyarta mataqaana hortood mataqaana aaladda iga soo horreeyey. Nin shalay iga soo horreeyey media hadda ma dhihi kara de maanta deanaa kaala dinsan ceew iyo waxa ah.
Yani waa respect iyo xushmad aad isu haysaan.
Ya.
Waa arrin wanaagsan. Si qurux badan baadna su-aasha uga jawaabtay, sidii mudnayd baad uga jawaabtay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, bulshada reer Jabuuti soo dhoweyn intee leeg baad kala kulanteen?
Wallaahi waxa hadda inta ku qiyaasi karo oo aan maskaxdayda kusoo koobi karo ma ahan, waa wax khayral macquul ah. Marar badanne waxa waaye waa xusi doonaa, marar badanna mataqaana carabkay uga dhawi doonaa. Waxa waaye horta aniga niya waxaa ahay nin hadduu mataqaanaa dee niyow wax wanaagsan arka sheegsheega ahay, sida dadka qaar oo markay berri isku dhacaan oo dhahaayo waa istagaalsanayna wax wanaag ka sheego ma rabo qofkaas mihi niyahow. Jabuuti sidii lagu soo dhaweeyey ama nogula soo dhaweeyey nolosheeda ma arag. Intaasaa media joogay, intaasoo dalaa tegay, weli waa ii dhiman tahay. Ummadda reer Jabuuti iyo madaxda dalka Jabuuti waxa waaye aad u mahadsan tihiin. Especially aniga waxa waaye gabar Amiire la yiraahdo, ayadan reer Jabuuti oo dhalinyarta caanka ah, bila ku salaama, dhalinyarta caanka kamid ah, gabdhaha caanka kamid ah, aad u mahadsanta walaalo. Waxa waaye ilaa iyo labada habeenimo haddaan wax baaqta xigana ii ahayd. Marka nina wax khayr macquul ahayd, waqti qurux badan oo ahaa, dad qurux badan ahaayeen, meel kastana kugu arkaan de fadhiga kaaga kacayo, kusoo dhaweynayo oo martidana jecel, weliba dhalinyarta Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliya ka timaadana aad u jecel waa reer Jabuuti. Thank you so much idin leeyahay. Ilaahay waxaa waaye abaalkiina aniga kole ma gudi karo, meel fiican Allah idinka siiyo. Inta commentiyada mataqaanaa de aan is arag ee commentiyada ka wada hadlaynay ee commentiyada noo soo qoraayay, idinkana waa mahadsan tihiin. Intii aan kulan waxaan leenahay walaal waa mahadsan tihiin. Anan experience ay ahayd Jabuuti ina aado ii qorshaysneed bilooyinkan dhexdeeda. Alxamdulillah, janiska opportunitygaana helay, welina kama dhergin. Waxaan rajeynaya maalmaha soo socda inaan dib ugu noqon doono.
Markii kugu horreysay baa oo aad Jabuuti safar ku tagtay?
Waa markii ugu horreysay waa, wallahi xataa kama dhergin. Jabuuti lagama dhergi karo, lagama dhergi karo Jabuuti. Mar labaad, mar shanaad, mar 10aad, mar 20aad, insha Allah waa tegi doonaa wallahi.
Muddo intee leeg baa idiin qorshaysan?
Mame anaga Xamaran maane, Xamaran joognaa maanta bas.
Ma maanta?
Waa kuli kasta.
Maanta Xamar baa kasoo degteen miya?
Ha, safarkana 3 maalin oo ahaa, 3 days. Qofkii rabay laakiin wuu ku darsan karay.
Safarkiinu soo 5 beri ma qorshaysnayn mise waa soo gebagabayseen?
May, safarkeena wuxuu ku ekaa maanta ku ekaa.
Oh, okay, maanta ku ekaa miya? Ah, okay, waayahay.
Laakiin dadkii rabay, asxaab kaloo still maqan oo joogtaa jirto. Cabdullah Kashkaa joogo, Bilaal Bulshaawi ku haray, waxaa joogto Malabaa joogto, dhalinyar kaloo caanaa joogto. Soo marka qofkii dan lahaa waa loo fududeynayo oo listii lasoo bandhigayay. Qofkii dan leh oo rabo inuu baxo oo mataqaana wax ka degdegsan yihiin wuu soo baxayay. Soo marka aniga berri aan safar leeyahay, marka daas waay usoo baxay. Waxaan u socdaa Nairobi, hola iga xayan, halkaas aadaya. Soo marka qofkii muraad lahaa ama dan lahaa ama wax mataqaana kasii tegayay wuu soo bixi karay, laakiin asxaab badan way joogtaa hadda, way ku hartay.
Waayahay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Jabrow, horta nin dhalinyaraa baa tahay, yacni dhul badanna safaro waad ku marta.
Waa sax.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, ma la kulanteen madaxweynaha dalka Jabuuti oo janis ma u hesheen aad wakti kula qaadataan oo kula kulantaan oo sawirro kula gashaan? Wakti ma u hesheen?
Wallahi maantay baxayeen aan umalaynaya. May, maantay baxayeen, waxay aadayeen I think Carabahaas, may ismaan arag.
Yaa baxayay maanta?
Ya, waxaan umalaynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaan asaga umalaynaa, I think.
Okay, safar dalka dibaddiisa bay u socdeen miya?
Ha.
Arrin waxaa jirta suuqa la soo geliyey oo la leeyahay madaxweynihii dhalinyarada Soomaaliyeed Bilaal Bulshaawi cusbitaal buu galay, xanuun baa kusoo booday, caafimaadkiisu suu yahay?
Waxaas waxba kama jiraan, garaad, been weeye.
Oh, okay. Yani waa dad habaartamaya miya?
Waa iska dad iska masiirsanoo jalasho aho ninkaas dhalinyarta horumar mataqaan horumarkiisa ka xun. Marka waxaas ma jiraan. Waa dad iska jalasho ninkaas aad ugu masiirsanaa jiro. Waxaa waay masiirkana ninka ragga uma fiicno, naagaha kala masiiro. Aniga inaan anoo nin eh inaan nin kale ka masiiro ceebaa u arkaa. Qof kasta hadduu horumar gaaro, go forward, waa ku dayanaya.
Waa gartay.
Marka waxaas waa iska propaganda media la soo geliyey, waa iska mala awaal, waa wax maamulka lagu caawiyo. Dad waxay iska leeyihiin madaxweynaha Jabuuti aa soo tarxiilay, saan waa dadka Jabuuti aa soo tarxiilay. Muxuu madaxweyne TikTok ree ka ogyahay? Waa madaxweyne sharaf loo halkaas joogo, aan dalkiisa u shaqeynayo, wiil yaroo TikTok isticmaalo oo dalka biliciisa gudbinayo, aan dalka dhibaato ku hayno oo ummadiisa ku dhex jiro. So it's not big deal. Dad iska masiirsano waxaa jiro aad. Walaalayaal, ragga ma kala masiiraane haddaa dirac usoo xirta.
Airportka Airportka maanta markaa kasoo degtay yaa kugu soo dhoweeyey?
Oo maxamara lagu soo dhaweynaani.
Yani qof yani caana oo saamayntiisa wataa taha, dhalinyarada ugu afka dheer baraha bulshada baad ka mid taha. Qofku markuu soo degayo airport ka soo degayo, asxaabtiisaa soo dhoweysa. Asxaabtaadu airportka ma kaa soo qaadeen oo boorsada ma kuu soo qaadeen oo ma lagugu soo dhoweeyey?
Hor aniga dhiyo ciyaal Xamara ahay. Wallahi alcadiim, xataa inaanan gaari anoo heli kara xataa aanan wacan. Boorsada bajaaja soo saartay, gurigeena bajaaja ku imaaday.
Luzina airportka kaagama hor imaan?
Dee garaad naga darde halkaasaa gala dee.
May, yani waxaan ka wadaa qays qisa iyo dhalinyarada Xamar joogtay ee safarada kugu weelin jiray airportka kugumaysa imaan miya?
No free shout out, hore noo wada.
Waayahay, su-aasha xigtay aan ku weydiinaya waxay tahay, daal fara badan baa kaa muuqda, dee shaqooyin badan iyo howlo badan baad gashay iyo safarro badan. Ma horaad Nairobi kaga soo laabanaysaa mise dhowr beri baad sii joogaysaa magaalada Muqdisho?
May, wallahi waa 10 beri aan joogayaa, kadib waa programkaa sii leeyahay, sii aadaya insha Allah, laakiin ana sheegino gooni yahay.
Qaybta ribastiyada ma aadnaa mise waa ka halkaa waa kasoo leexanaa fideoyadaada ribastiyo badan?
Game noo qabanayo, cidaan game la ciyaaraan lahay, game noo qaban.
Su-aalaha ma isku dhex weydiinaa marka?
Wax alaal waxa jecesha waa weydiin kartaa, waana hal xujo, ma labaad ma.